Kulankani oo ahaa mid ka dhacay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ay ku leedahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo kulankaasina ay goobjoog uu ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdikariin Mooge iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Sumal, ayaa waxay kulan dheer ay la qaateen guddida horumarinta gobolka Awdal, iyadoo ujeedada kulankaasina uu salka ku hayay sidii ay guddidaasi uga warbixin lahaayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay qabtaan. Intii kulankaasi socday isla markaasina lagu gorfeeyey arrimo kala duwan oo salka ku hayay sidii guddidaasi ay uga shaqayn lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda gobolkani Awdal. Ugu horeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Sumal, waxayna carabka ku dhufteen.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay wafdigeygan socda halkan ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, inaanu halkan waxaan u soconnay laba arrimood. Arrinka ugu horreeya wuxuu ahaa kormeer xafiiskayaga ah, aan xafiiskayaga eegno siduu shaqaynayay, sida uu yahay. Qodobka labaad ee noo nimidna waxay ahayd inaan la kulanno guddigii horumarinta gobolka. Gobol kastaa wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo ka kooban maamulka gobolka, suduwayaasha oo maamulka gobolka ah, ururada bulshada, jaamacadaha, culimaudiinka, aqoon-yahanada, cid kastaba ay ku jiraan. Gobol walba wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka, ay la shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan wixii horumar ah. Isla markaana waxaynu samaynay buuggii qorshaha qaranka.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo isagu kulankani goobjoog ka ahaa isla markaasina halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka shanqadhiyey.
Dhowr guddi oo kale ayaa gobolka ka jira, mudane wasiir. Muddadii yareyd iminka bil baan joogay anigu, kolley laba guddi waan dhaqaajinay, guddidanina way noo harsanayd. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono bilow wanaagsan maanta, iyadoo kadis kolley socdaalkiinu nagu yahay, inaan ka bixi doono fadhiidnimada, shaqayna doono insha Allahu.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdikariin Mooge ayaa waxay si qoto dheer uga warameen ujeedada kulankani u salka ku hayo.
Waxaanu leenahay saddex ujeedo ayaanu idinku nimi. Waxa weeye inaanu qiimeyno xafiiskayaga oo kormeer guud. Midna waxa weeye inaynu qiimeyno qorshihii gobolka sidii aynu u dhignay ee aynu ku talagalnay, aynu ku heshiinay sanadkiina soo dhaafay, oo qorshaha 3 sanadooda 12, 2014-ka ilaa 2016-ka. Iyo inaynu dee is wareysano, su-aal iyo jawaab is weydiino. Socdaalkaygana wuxuu ka mid yahay socdaallaanu ku maray gobollada bariga ayaan kusoo maray. Weli Maroodi Jeex noo hadhan yihiin, laakiin Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba waan soo maray.
Qorshuhuna wuxuu macno leeyahay marka lahaanshiyo dadku ay iska leeyihiin qorshaha. Haddii wuxuu yahay wax kale oo cid kale keentay, macno badan ma sameeyo. Marka xigmadda kulankeenu waxa weeyaan gobolkan horumarintiisii in gacantiina ay soo gasho, idinku dejisaan, daba orodaan, xasuusisaan wakiilka madaxweynaha, governorka xasuusisaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, kulankan lagu qabtay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ku soo beegmaya xili ay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay dardargelinayso horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in muddadii kulankaasi uu socday arrimo kala duwan lagu gorfeeyey, islamarkaasina laga soo saaray qodobo dhaxalgala. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.